Dhowaan ayay ahayd markii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi sanadkii labaad si xidhiidh ah la guddoonsiiyo shaada sharaf sumadu ah in dowladda hoose degmada Gabiley ay kaalinta koowaad u gashay mashruuca maamuldaadejinta JPLG-ga ee ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee dalalka Somaliland. Haddaba maanta maamulka iyo shaqaalaha xanaanada New Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa maayarka magaalada Gabiley ku maamusay shaada sharaf, waxaana maamulka iyo shaqaalaha xanaanada New Gabiley ay shaada sharaftani ku sifeeyeen inay tahay dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan maayarka magaalada Gabiley guusha usoo hooyay gobolka Gabiley ee ah in dowladda hoose degmada Gabiley ay kaalinta koowaad u gasho mashruuca JPLG-ga ee ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose dalka Somaliland. Waxaana madashaasi maayarka magaalada Gabiley shaada sharafta lagu guddoonsinayay goobjoogka ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka. Farax Maxamed Faarax, maamulaha xanaanada New Gabiley, ayaa maayarka guddoonsiyey shaada sharafkaasi kana warbixisay.
Halkan waxaan ka sheegayaa, maxaa la idhahdaa, kolley xanaanadan in badan bay soo shaqeynaysay. 2017-kii baa la bilaabay, dhinacyo badan baa wax ka qabtay haddii sidii kor loo qaadi lahaa xanaanadan. Maxaa la idhahdaa, hay'adda Save the Children oo halkan nagala joogta, maamulkoogii, madaxdoodii u sarsaraysay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa xanaanada maalintii la bilaabay ilaa maanta siday noo garab taagan yihiin, waxqabadka halka ay na soo gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo halkan isna, maxaa la idhahdaa, taagan maayirkeena Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaas oo waxqabad fiican ka qabtay gobolkiisa. Waxaan halkan doonaynaa inaan maayirkayaga ku guddoonsiino, haddaan nahay shaqaale weynaha xanaanada New Gabiley MCH, annaga oo wada dhan, maxaa la dhahaa, rag iyo dumarba, guushii fiicnayd oo uu kasoo hooyey JPLG-ga, taas oo ay noqotay, maxaa la dhahdaa, degmada Gabiley ta ugu fiican ee ugu waxqabadka fiicnaa, uu ku mutaystay maayirkeenu in uu, maxaa la dhahaa, abaalmarin iyo wax kastaba in lala garab taagnaado, taasoo uu mutaysan. Maxaa la dhahaa, waxa kaloo uu qabtay in uu maaragtay caafimaadkii gobolka kor u qaado, hadday tahay, maxaa la dhahaa, degmada gudaheega oo uu ka dhisay xanaanooyin, afarta xanaano, taasoo hooyada iyo dhallaanka, hooyadii meel fog u tegi jirta adeegeedii gurigeegii looga dhisay.
Duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ahna maayarka magaalada Gabiley ayaa ka mahadnaqay shaada sharaftani ay ku maamuuseen maamulka iyo shaqaalaha xanaanada New Gabiley.
Saaka halkan runtii waxaanu u nimi howl shaqo oo hay'adda Save the Children oo xanaanadan iyo meelo kale oo caafimaad oo nagala shaqaysa inaanu ka guddoonno qalab iyo dawooyin iyo gaadhi ambalaas oo ay u keeneen gobolka. Xanaanada New Gabileyna annagoo wada soconna oo maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo hay'adda Save the Childrenba inaan runtii kormeerna ku soo samayno una soo hambaliyeyno maamulaha xanaanadan Farax Maxamed Faarax, guusha weyne taariikhiga ay ka soo hoysay runtii abaalmarinta hay'adda Save the Children ay ka samayso globally meelaha caafimaad ay ka shaqayso, oo sanadka loo aqoonsaday inay tahay xanaanada New Gabiley maamulaheega Farax Maxamed Faarax qofka koowaad ee runtii guushaa ku guulaystay. Hambalyadaasaanu u nimi iyo inaanu ku ballanno sidii loo aanu xaflad weyn oo hawshaasi insha Allahu tacaala dee waa sharaf gobolka usoo hoyatay loo qabanqaabin lahaa. Halkanna waxaanu kula kulannay shahaado sharaf ay shaqaaleweynuhu sii diyaariyeen oo runtii aanaan sii ogeyn. Aad iyo aad baanu idinka guddoomanaa una mahadsantihiin. Waxaa ku bixinaysaan runtii waa wanaaggaa iyo sharaftaa gobol ahaan inoo soo korodhay. Guusha aynu gaadhnay maaha tu qofi keenay, waa tu aynu wadar u keennay. Dadaalka aad halkan u haysaan, aad ka haysaan iyo adeegga aad bixinaysaana qayb buu ka yihi, waayo waxaa la qiimeynayaa waa caafimaad, waa waxbarasho, waa horumarka guud ee gobolka ka socda. Markaa runtii waa guul aynu wada leenahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaynunu doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno oo aynaan ku fikirin inaynu abaalmarino hello, laakiin aynu ku fikirno inaynu adeeg tayale oo wanaagsan iyo horumar aynu ummaddeenna u keenno insha Allahu tacaala. Aynu nasinno oo aynu iyagana runtii abaalkoodii ka shaqaynaa waa wax waajiba inoo yaalla, waynaynu dadaali doonaa insha Allah. Aad iyo aad baanu abaalmarintaa golaha deegaanka ugu tala gasheen aanu idinka mahad celinaynaa.
Waayaan Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.